Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Maanta waxaan idin keenay qiso hadday kaa oohin weydo adduunka wax kaa oohinaya jirin. Waa qiso gabar yar ku dhacday. Gabadhaas waa dariskeyga, magaceeda waa Muno. Wayna iga ogolaatay inaan idinla qaybsado storygeeda, waana idinsoo hor fadhiisin doonaa maalina maanta ahayn Muno, waa arki doontaan. Marka kusoo dhawaada, sheexiina soo qaato, gambarkiina soo qaato, soo fadhiista, sheekada inoo bilaabay. Muno Cadey waa gabar yar da-danaga ah, anagana la eg tahay. Muno waa gabar dariskeyga, caruur yaryar ay haysataa. Muno ayadoo 5 sano jirto ah hooyadaad laga soo watay, eedadeed macaan aabaheed la dhalta kasoo wadatay, oo haddana isku dayeysa inay uga dhaqaajiso qaxootiyada ee ayada Mareykanka soo gasho, ayadii caruurteeda, oo Munana ay ku celisay meesha ay ka keentay. Muno aabaheed waa aabo iska daruufeysan uu ahaa. Walaashiisa u imaaday, waxay tiri: "War aniga ku korinaya Muno isii," ayadoo Muno 5 sano jirto. Maanta Muno anagana la eg tahay. Markaas Muno hooyadeed waa Etoobiyaan, hooyadeed waa Amxaaro, mataqaana af Soomaali. Muno hooyadeed aabaheeda soo muslimiyo guursaday ahayd, waa Amxaaro. Muno aabaheed iyo hooyadeed waxay degan yihiin Etoobiyo. Muno storygeed waa story inka yaabin doono oo idin tusi doono awoodda Ilaahay intay la eg tahay. Bini aadanka markay kuu tashanayaan adiga, Ilaahay wuu ujeedaa oo adigana lilaahi daacad aad tahay. Muno ciddi soo korsatay, calaa kulli xaal inay soo korsadeen markay 13 sano meelahaas jirtay, ayagoo already Muno ayadoo 5 sano jirtaa laga soo waday, Kenya la keenay, waa lasoo koriyey. Iyadoo 12 sano miya 13 sano meelahaas jirto, duqdii eedadeed oo aabaheed la dhalatay soo korsatay baa waxaa u wacday gabar ee ayada dhashay oo qaxootiga joogto. "Kaala hooyo, waa kaarka idinku darsanayay, kaarkan kugu darsanayay," bay tiri. Markaas waagaas waxay ahayd 2005 miya, markii dadka qof kasta familkiisa uu keensanayo oo ku darsanayay oo loogu darayay, xitaa qof aan familkaaga ahayn aan keensanay waa ku daray. Calaa kulli xaal, Muno eedadeed way soo waday, ilaa meel uga tagaysa malaha, wayba soo guureen, qaxootigay soo degeen. Gabadhi ayada ay dhashaa ayada kaarka ku darsatay. Gabar kaloo islaameed oo meelahaas joogtay isyaqaanaana kaarka waa lagu daray. Laakiin Muno waxaa la yiri: "Muno haddaan Maraykan geyno, Muno dadka mana dhalinay dhehaysaa, Muno wayna askarteenoo dhiibaysaa, Muno ma wadeyno. Marka waxayna naloo soo dejiyo Muno barti aan ka keenay Etoobiyo iyo duruufta aabaheedii hooyadeed ku jireen aan ku celinaynaa Muno." Muno Ilaaha u maqan, qaxootigu way joogtaa, kaar ma lahan, waxba ma haysato. Ciddii wixiyaa loo soo dhejiyey. Bal Ilaahay awoodiisa fiiriya, Ilaahay awoodiisa fiiriya. Ciddii waxbaa loo soo dhejiyey, wixii mareen, wax walbay mareen, wax walbay mareen, caafimaaday mareen. Falaay markay yihiin, wax loo yaqaano falaay, falaay sugo, dadka qaxootiga yaqaano, dadka qaxootiyada joogo, falaay sugo markay ciddi yihiin, fiiriya Ilaahay awoodiisa. Muna maalin inay xaafadda ka dhuumatay, ciddaas markay falaay yihiin ee kaar qaxooti soo goosatay. Kaarka qaxootigay wadataa ee markaas soo goosatay ciddaanoo falaay sugaaya. Muno reerkii daf ay siiyeen: "Annaga falaayaan sugaynaa, meeshan waxaa keenaysa ma lahan, ciddaadaa lagu celinaya," ay dhaheen. Way wadeen Muno, ciddoodii Etoobiya la dhex fadhiisay. Muno afkooda ma taqaano, Muno dhaqanka Etoobiya ma taqaano. Muno hadda hooyadeedii aabeed iskuul xitaa ay geyn lahaayeen, iskuul Etoobiya waa taqaanaan, luuqad kalaa lagu dhigaa, wax kala waaye, af kala waaye. Muno iyo aabaheed intay ishor fadhiisteen, aabaheed unbay af taqaanaa, hooyo ma af taqaano, walaalaheed ma af taqaano, cidi af taqaano male. Aabihii dhalay intuu ka naxay uu yiri: "Aabo, maxaan kugu sameeya hadeer?" Muno waa iska oysay. "Aabo, ani ilmo yara ahaa, inaad waagaasba i raacisid qaladay kugu ahayd. Ciddaas waxay isoo marsiiyeen Ilaaha loo sheegtaa.
Waxay tiri, wax allaale waxay igu sameeyeen hal aan ilaabsanaha ma jirtay tiri. Muno wax walba aabaheeda u sheegtay. Markaan soo qangaaray tiri, aab waa la igu caynaya inaa ani isu keensadoo kale. Gabar yaray ahayd, naas markuu usoo baxay naaska xitaa way ku caynayeen, wax walbo cayay uga dhigaayeen. Muno waxay tiri weligeed magaceed looguma wicin naayah naayah, saasaa lagu hayn jiray. Muno see loo dilaayay oo maxaa la dhahay dhagaha looga garaacayay ee kusoo weynaatay. Muno iyadoo iska ciilsan oo dhibkeeda Ilaahay la u sheeganayso oo daacad ah, wiil shukaansanayay markaas a Kenya lacag intuu usoo diray Etoobiya ugu diray, uu yiri kasoo tag meeshaas. Muno markaas aabaheed intuu soo waday keenay xuduudda Kenya iyo Etoobiya udhexeyso meel Mooyaale la dhaho, iskuulka geeyey. Say iskuulkaas waa Kenya, bal inay la qabsan karto, class sideedaad ay ka dhameyn karto. Meeshii iyadoo iskuul dhiganayso wiilkii lacag usoo diray. Lacagta markuu usoo diray soo baxday. Reerka way joogaan, flyay sugayaan. Muno way soo laabatay. Muno xafiisyadii, xafiis kastee taqaanaa, af kastee taqaanaa, xafiisyadii intee gashay ee dacwootay, dacwadii loo qabtay. Muno process loo bilaabay. Bal Ilaahay awoodiisa arka. Muno wax walbay marta, wax walba, wax walba, wax walba. Reerkii flyga sugaayay oo ayada shalay ayagoo fly suga ee kaar qaadatay, Ilaahay wuxuu qadaray reerkiioo taagan inay diyaarad ku dul duusho, korkood marto, Maraykan imaado. Sheekada halkaas kuma eko. Maraykan mar allaala markay imaaday, telefoona bilowday: "Abaayooy, walaasheenaa tahay, wal anaga kusoo korsanay, xafiisyada noo aad, dadkaa ma aqaan waxa nagu dhacay." Waxay sugayaan fly markaas intaasoo sane ee fly sugayaan. Muno ayadoo og wax walbo, haddana Ilaahay maadaamuu ayada jaaniskaa siiyey oo Ilaahay u aaray, xafiisyadiiya tagtay. Muno waa nasab, waa nasab, nasab dhashay, waa nasab, nasab ka dhalatay. Gabadhaas nasabnimadeeda cidda saas usoo galeen inay xafiiska aaday ee sheegatay ciddaas isoo koriyey. Muno ciddii intii loo wacaa la yiri, "Gabadhaas hebel hebel, Muno hebel hebel mataqaanaan? Haa. Ma ogashihiin in la idiin geeya? Haa." Haye waaye. Munaa loo imaado. "Muno, dadkaas waan soo qaadaynaa, maxaa u haysaa?" "Dadkaas wax walbaan u haayaa, gurigeygaana ila soo jiifanayan, waa dadka isoo koriya, hala iisoo qaado." Faamiligii ayagoo la wado aamuno wadankeeda loogu keenay gurigeedii. Istakfirullah, gurigaa loo kireeyey tiri. Guriga markii loo kireeyey, guriga baranbare iyo wax habeenka u horeeyaba baranbare iyo waxay arkeen. Baranbare iyo wax markay arkeen, Muna waxay tiri, "Kaalaya." Anaga laba qolee Muna deganeed markaas, anaga xitaa waa aragnay, laba qolee deganeed. Reerkiyaa loo keenay. Reerkii waxay tiri, "Kaale ila dega ilaa guri fiican in kaga soo helaan dadkan." Guri fiican markii loo soo helo, gurigayaa la dejiyey. Muna markaas ee dadkaas la keenayo, cunug yar isbitaal uga jirto oo ka xanuunsan, ninkeedina waa isku xumaayeen. Sidii ayadoo ah reerka markay imaadeen, Muna wax walbay usoo dhaweysay, wax walbay u tari kartay u tartay, TV u gaday, gaarigeeda u dhiibtay. Cidda marka wiila dhaleena meesha joogo, gaarigeed Muna gaarigeeda iska wata. Gaariga xitaa way jibiyeen, gaariga xitaa way ka jibiyeen. Ayada isbitaala cunug iskagala jirtaa, ilmihii kale kama caawineynin. Waa ciddii sida ogaanta asxaan ugu soo fashay harcad, ayadoo saan isbitaal ku jirto oo cunug kula jirto oo ilmihii kale ka rafaadsayn, ee reerkii inay gaari qaateen, magaalada uga dhaqaajiyeen, Minnesota isku shubeen. Reerkii Minnesota degan yihiin. Reerkii Muno sidaas u galay oo ayadana weli aysan ka aarsanin, oo Ilaahay awoodiisa, hadduuba Ilaahay heerkaas i gaarsiiya, ani kuma dayana intay tiri saas u. Sheekada Muno waxbaan kala hilmaamay ahayd. Muno markaas ninkeedana way isku dhacsanaayeen, cunugna wuu ka xanuunsanaa. Ninkeedii oo isku dhacsanaayeen xitaa ciddii way soo xareysteen, gurigooda geysteen. Ninkii gurigoodu jiifaa. Ninka gabadhoodii ay soo korsadeen oo dhiigooda ah Oo asxaankaasna usoo fashay. Ninkii gurigooda kusoo xareystay. Markaasaa ninkii taariikh inuu ku dhigo dharkoodii, funaanadahoodii, wiilalay qabeen, kobahoodii, waxoodii dhan intuu isku gaari ku gurtay, habeen madow labada ilbaab isku furay oo kaga dhaqaajiya tiri. Ciddaas Muna ay ka dhiganaysa family kaaga daran. Hadda ka hore gabar buufis qabtay saaxiibo yihiin, Muna saaxiibo yihiin, intay soo wacda Nairobi waxay tiri: "Munoy, buufisa ihaaye walaalay, kiiskasee ku heshay? Orod reerkeyga u tag, reerkeyga aa Kaakuuma deganay." Kaakuumay degayn? Haa, haye big ee tiri. Muno reerkii u tagtay. Markay reerka u tagtay waxay tiri: "Naahoy, ciddaan dadkaaga miya? Faamiligaada miya?" Munay ku leedahay. Haa, maxaa, familkeyga waaye, faamiligeyga waaye, duqdana eeda waaye, eeda ii tahay, gabadhana waa ayadaa dhashay. Naa ciddan family kuma ahane, aniga berriyaama ka baxoyaaye, ciddan family kuma ahane, family raadso. Markaase Muna intay naxday tiri: "Naa maxaa? Naa ciddan wallaahi inaysan family ku ahayn," ay tiri. "Ciddan waa cadow cadowgiisa kala jirin oo adduunkay kugu necab yihiin," ay tiri. "Adiga waxaa umalaysaa family inay ku yihiin. Maalin kasta markaa soo wactantid waxay gadaashaada ka hadlaan dhegaheygan ku maqlaaya," tiri ciddaas. Marka waxyaabo badan ee Muna ciddaas ka sheegata, waxyaabo aada u badan oo ani iga yaabiyay. Sheekooyinkeeda ma wada xasuusto, laakiin markaan soo wada xasuusto waa idin wada sheegi doonaa. Munana maalina maanta ayaan idin soo hor fadhiisin doonaa markay iga ogolaato inay kaamirada soo ag fadhiisato. Muna waxaan ku leenahay: abaayo, saas le ahow, dadkaas yaanu ku bedelin. Lilaahi markaa tahay, Ilaaha kula jiro, weligaa lilaahi ahaw. Intiina kalena waa idin salaamayaa. Please subscribe, like, wax walba ii saara. Munana ballan waa inaa idinsoo ag fadhiisiiyo. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.